Sii dayn doono. Wararka qaar baa waxay sheegayaan halkii askariba in lagu sii dayn doono lacag $15,000 u dhiganta lagu sii dayn doono. Waa wararkaas, waa warar xagga magaranaysaa Khaatumo ama dowladda magaranaysa SSC ka imanaya weeyaan, in magaranaysa maxaabiista lacago wixii askara lagu sii dayn doono oo dowladdu dhaqaale ka samayn doonto. Arrinkaas uu jiraa. Marka waxaa kaloo jira, marka waxay rabaan inay yidhaahdaan iyagu markaa shirka waxa qodobada shirka ku jira ee lagu daray ee lagaga hadli doono shirkaasi waxaa kaloo ku jira, iyagu waxay rabaan in Faysal Cabdi Bootaan iyo nimankaa lasoo daayay. Nimankaasna dee waxaa la leeyahay maadaama ay dembiye badan galeen oo dembiye dagaal loo haysto, dad badanna ay laayeen, nimankaas ninkaa lama soo daynaya baa laleeyahay. Oo aad baa ninkaas marnaba dee ninkaas dadkan yeelaynba, shacabka ku dhaqan Khaatumo ma yeelayaan in lasoo daayo Faysal Cabdi Bootaan. Markaa taas waxay noqonaysaa dee hal bacaad lagu lisay erikaayo waay erikaayo sax. Marka qodobka Faysal Cabdi Bootaan in lasoo daynayo, qodobkaasi suurtagal ma noqonayo, laakiin askarta wixii askara in lasoo daynayo ayaan magaranaysaa maqmaqlaynaa oo dee sida la sheegayo in lasoo daynayo. Reerkiiba waxaad moodaa maxaabiis bay isu bedeleen. Dagaal waloo la qaadaba, bal amarka Ilaahay horta meeshan inay Ilaahay wax ka dabacsan yahay aad ogtay. Dagaal waloo la qaadaba, dagaalka ugu yar waxaa la qabanayaa 10 qof, ma fahantay? Qaar iyagoo gaadhi saaran ayuu gaadhiga dhiidhiga la gelaya, meelaan dhiidhib ahayn buu dhiidhiga la gelaya. Iminka ninkii sarkaalkii ugu dambeeyey gaadhi baa dhiidhi la galay baa la yidhi, oo meel isagoo aan dagaalka kusii socda ayaa la qabtay. Marka waxa anugu aan la yaabanay, dadkan isma difaacaan miya? Isma difaacayaan. Qorigana meesha ay la tegayaan, war qori haddaad sidato dee waa inay isdifaacdaa, diini inay isdifaacda weyn qofka magaranaysa. Laakiin waxaad moodaysaa iyagoo aan magaranaysa qasharba ku dhicin, xabad baa laga dul ridaya, ustuuraya, waa la qabanaya. Iminka ninkii ugu dambeeyey waxaa la yidhi uu kusii socday baa la yidhi meesha gaarigaa dhiidhi ka galay, waa la qabtay. Laba inanoo yaryaroo feedha qaawan baa qabtay weliba. Waxaan weli dad dhalinyaradan SSC u dagaalamaysa waad aragtay, waa niman aad u yaryar weeyaan, dhalinyara weeyaan oo feedha qaawan. Waxay isla feedha qaawiyeen garan maaye, feedha qaawanaanta lafteeda bahdilaada moogtay, waa arrimo kale ku dhex jira, ma garatay? Marka nimankan waa la isu soo feedha qaawinayaa, dhab waa la qabanaya. Balaa marka Ilahay u fiirsada, ina yaroo feedha qaawan oo magaranaysa aad u yar baa qabanaya, kusoo dhigaya odaygii dhammaaye, sarkaalkii dhammaaye, muxuu ahaay, Faysal Hebel Bootaan. Dee dhalinyaraa qabatay, TikTok isticmaasho oo TikTok leeyaa qabatay, ma fahantay? Khibraddan markaa ciidan uu leeyahay maxay tahay? Marka nin baa khibrad ciidan leh, nin baa kamaan dawsa. War kamaan dawsnimadaadu haddaan ciyaal TikToka kaa badbaadinayn horta maxay tahay? Bal odaygan kan dhakada weyn la laleeyay waa Batuuti. Anigu waaban la yaabaybe, kan dhakada weynaa ugu dambeeyey ee Batuuti waa la qabtay, isagana ciyaal baa qabtay, ma fahamtay? Gaari buu dhiidhi buu gaari ka dhali ka galay baa la yidhi, gaariguu watay baa dhiidhi galay, kadibna waa la qabtay, waa lagu dhegay isagana. War waxa weeye waxaan waa ceeb weyn, ceeb weyn. Dagaal inaa u buudaan maaha. Mar haddiiba dagaal waloo qaadaan uu sidan yahay, maxaad dagaalka soo kordhinaysaa? Marka dagaalka maxaad soo kordhinaysaa? Ma fahamtay? Anigana waad ii baahanta, waan ogahay, laakiin anigu dagaal kula geli maayo. Jaamac Siyaad baa is haysataan, Jaamac Siyaad soo kala dhammaada. Cid kaloo adiga iminka weerar kugu yina ma jirto, waa been arrintaas. Huwan baa soo duushay iyo dagaalka waa loo dhan yahay. Reer qaar baan maqlayay leh, war beenta, waxa beenta noocaasa kabaa'irtaa iska daayay. Waxay ku leeyihin Ogaadeen baa soo galayo, reer Jubbaland baa soo galayo, meesha de waa lagu dhan yahay. Waxaase islaamaha ku baadhaan, islaama iska masaakiina miyaa lagu dhan yahay meesha? Haa, meesha waxa weeye beelo waaweyn baanu is haysanaa iyo rag magaranaysa ciidamo badan baanu is haysanaa ba islaama ku sheekeeyaan. War waxa weeye ceebtaadu way soo baxaysaa, kii la qabtun baa ti. Marka waxaad ii sheegaya dagaalkaasi cidduu udhexeeya anagu waan ognahay. Laf baa idinla dagaalamaysa Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaad baa ayaa magaranaysaa dhaqaajin kari weydeen. Meel walbana waxaa leedahay anagu gurmad kama baahnin, annaga miyaad noo soo gurman jirteen? Dee waa adigan wax dhaqaaji waay, waa adigan wax dhaqaaji waay. Soo adigan markaad dagaal gato lagu qabanayo. Haddaad wax tahay oo dagaal geli jirtay ood leedahay dagaal baan geli jiro, saan baan ahaa, miyaad magaranaysaay saraakiishaadu maxaa loo qabanaya? Marka maxaa maalin walba gabaadhi lagaaga qabsanaya? Maxaa maalin walba lagu soo caydhsanaya? War annagaa yaabnayn qof dhan oo la caydhsanayo habeen walba faanay. Bal ina Kaahinkan Hargeysa ka soo hanjabaya, ina Kaahinow, dagaalka miyaad tagtay? Haddaad leedahay nin dagaalamo oo jabhadaan ahay oo soo gubtay baan ahay, Bal dagaalkaa miyaad geshid wataa? In adeerkaa walaalkaa baa la qabtay, Faysal Cabdi Bootaan, in adeerkaa weyn, in adeerkii ruman weyn, Faysal Cabdi Bootaanka soo ma garan. Ina Kaahinna waa la qaban lahaa baan ugu aaminsana. Weliba si xun baa loo qaban lahaa ina Kaahin, si xun baa loo qaban lahaa ina Kaahin. Marka waxa weeye, niyo magacyo badan baa idin baxay sanadkan maanta. Maxbuus Harti baa idin baxay. Meeshii waxa weeye meelo badan baa horta arkayseen, challengeyo badan baa ka socda, dagaal weyn baa TikToka ka socda, dagaal aad u weyn baa ka socda, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dee meeshan waxa weeye dagaalkan nimankan jaamacsiya talow ciddan ay wataan iminka oromadan aad soo kaxaysateen maxay tarayaan? Bal ii sheega, bal cilmigan iga dabageeya. Oromadan lasoo watay ee Etoobiya laga soo watay maxay samaynayaan? Ma dagaalkay gelayaan? Ma filmaan kaley isticmaalayaan? Oo ma arrimo kale oo dee ma garanaysaa kombyuutarra iyo sixir, waxyaaba badan baa la sheegayay moogta. Maxay nimankan oromada isku soo kordhinayaan? Bal ii sheega. War niw heedhaha, war niw waa fashilanteen horta, ma garatay? Ninka raggiina inuu jabkiisa dee qirtaa wanaagsan, laakiin dagaal baan kusii soconaya. War haddaad sidan lagaaga guulaystay, horta nimankan meeshan jooga kama guulaysanaysaan. Ninkuna mar buu calankiisu taagan yahay, qofkan calankiisaa taagan markan wakti kale inaad eegeegataa wanaagsan, laakiin inaad dagaal ula soo taagnaata maaha. Dagaal aad no og tahay guntiisa aad og tahay, ina Kaahinow geeyan shaaximanay, dagaal guntiisa aad og tahay ayaa odaygii Salebaan ee baxsaday ee odaygii weynaaye guurta intuu qushufushay baxsaday ee habeen walba dagaalka laga kari laayay, dagaal ba laga kari laayay. Danka ma laha maase dadkan isagu ciyaalkan uu dabka ku shubayaan iyo dadka maxaabiista u noqonaya ee habeen walba la qabanayo danka ma laha. Hadday danka leeyihiin dee ciyaalkoodaaba dabka kuma shubeen iyo raggaa waaweyn ee la qabanayo, raggaa magaranaysaa ee saraakiishooda dabka may geliyeen. Annagana waxayna rabaan inaan dabka nagu shubaan bay rabaan, laakiin annagu caqli baan leenahay. Annaga carruurtayda dab lagu shid maayo, dagaal aanu gelaynaana ma jirto. Taasaan isku haysanaa. Dagaal nala gala iyo cod iyo war waxaa cod iyo sheekadaasi wax magaranaysaa ay soconaya maaha. Meeshanba waa dowladdii way baabaday soo maa Somalilantii. Dee nin walba deegaankiisu qaban doona. Anna magaalada Hargeysa ayaan anigu codba uma baahniba, qori caaradii baan ku fuulaya kursiga, qori caaradii baan ku fuulaya. Cod iyo waxaas sheekada cod waa la dhaafayba, cidaan cod ka rabaa ma jirtoba. Ma maqlaysaan aniga si wanaagsan ma maqla? Qofaan cod caawa ka rabaa ma jirto. Meeshan qasab baan ku fuulayaa, madaxtooyadan xabada daaqada uga gelinayaa, fooqaqaygaasaan BKM la fuulaya, ma garata? Wax system iyo wax dowlad ladhaa oo jiraana ma jiraan. Ina Kaahinna futadiisaa difaaca, Hargeysuu joogaa ka hadlaya, hays difaaco, ma fahamte? Xaaladda waddankana waa ka warraya isaga laftiisu, ma baxo isaga laftiisu waa ka warraya in meeshan ma garanaysaa nimankii halkaa fadhiyey ay rasaas ooda kaga qaadayaan boogi, hadhowna wax dilay la garamaayaba, waa marxuum qaldaan buu noqonaya, marxuum qaldaan. Marka waxa weeye meeshan dowladnima kama jirto, codna uma baahni, magaaladeydaan qabsanayaa. Waxa weeye dadkana waa ka dareerinaya nin walbana dee ma garanaysaay marti oo dhanna waan iska saaraya. Anigu marti maba qaadi karaba, kursiga aniga igama badnaba, kursigu aniga markan igama badnaba. Walaa dowlad baan jirin, walaa Muuse Hooley baan shaqaynayn, walaa cashuur baanaan bixinayn. Meeshan kursigu aniga igama badnaba, hayr allay dhaafaniyo. In badan baan dul qaadanayo, ma garanaysaay, waaba nasri ka nasri baabu Ilaahay keenay, ma garata? Aniga fawdadan bay igu badisaa iyo buuqbuuqan iyo isla dagaalkan magaalada dhexdiisa ay igu badisaa, ma fahante? Waxaan boobayaan boobaya, waxaan dhacayaan dayday caadiyaan noqonaya, dayday dayday baan noqonaya, ma fahante? Dhammaan meelaha ma garanaysaay ama madaarada ama meelaha kale oo dhanna diyaaradaha tii aan raban baa soo degaysa, tii kalena waan qarxinaya gebigeeda, ma garata? Marka aniga taxun bay igu badisaaye. Ina Kaahinow, hurdada ka toos, hurdada ka toos. Innagaa sidii nin hurdo ka soo kacay hamtaa aan noo guranay ye hamaan silbaaxlebe ayaa lagugu sheegay inaad fulaytay baa la sheegay. Weligaana fulay baad hayd, meelahaasaad magaranaysaay isku soo sawiri jirtay adiga iyo ninka Muuse Hooley laleeyahay. Marka waxa weeye waa nimankii Hargeysa jooga. Waxaan leeyahay si wanaagsan baa ii fahmaysaa. Odaygan ka shaqaysta, odaygan Hebelow Kaahin la leeyahay, Hebelow Kaahin, Hebelow Geenyo, Geenyo, ninka magaciisa Geenyo la idhaahdo waa kibray. Waxa weeye xishoodkiina waa soo dhaafay. Dee ninkan barooranaya uu baroor waxan dee uu wadaayo, baroor buu wadaayo. Dee ninkan niyo shaqo ka qabta, yaa madaxa ka toogta, dee maxaa ka eeganaysaa? Yaa raggiina Hargeysa joogaan la hadlaya. Way qodobkaas intaasaan kaga baxaya. Way halkaas ciidamada horta oog fadhiyey, horta wax dagaal buu Muuse soo qaadaya iyo wax noocaasa. Arrintaas warkaas waan soo hubsaday, waxba kama jiraan. Muuse wuxuu dagaal kusoo qaadana ma hayo. Ciidanna meesha afar qof baa jooga oo afar gaari oo xunxun wata.
Oo kharaaba. Hubka intii kalena waa la diirtayba. Marka runta laga hadlayo, hadalka magaranaysaa, runtii wuu qaraadhiyey, waa mur, waa qaraadh. Meesha hubkii yaallay waa la diirtay, hub meesha laguma hayo. Intii ugu dambeysana Buqdharkeen baa lagu qaatay, oo nimankan maalin walba hanjabaya leh, anagu cidna hiiliguma baahnin. Berri baad arkaysaa. Imika soo ma laha cidna hiiliguma baahnin. Bal adigu berri yaro sug, TV-ga yaro dhegeyso,